Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorka roon ayaa waxaa ka mid ah iskuday afgembi oo maanta ka dhacay qaybo ka mid ah dalka Etoobiya, Kenya oo jawaab ka bixisay go'aankii dalalka Carabta ee xiisadda badda Soomaaliya, xukuumadda Muuse Biixi oo lagu eedeeyey inay sharciga ku tamato oo digniin loo diray, Xaaf oo diiday inuu iscasilo dhaqaale loo ballanqaaday, iyo wararkii ugu dambeeyey. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka Juun 2019-ka. Ku soo dhowaada qaybaha kale ee warkayna. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa la sheegay in uu diiday la kulanka wafdiga dowladdu ay u dirtay Dhuusamareeb, isagoo mas-uuliyiinta kale ee Galmudug ka dalbaday in wafdiga dowladda ay Xamar ku laabtaan, haddii kale uu iskaga tegi doono Dhuusamareeb. Xildhibaano ka socda baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa la sheegay in ay haatan ku jiraan xalinta xiisadda siyaasadeed ee ka dhex ololsan madaxtooyada Galmudug iyo xukuumadda Soomaaliya. Qaar ka tirsan xubnahaas wadahadallada lagu doonayo in lagu wada heshiisiiyo Xaaf iyo xukuumadda ayaa warbaahinta u sheegay inaysan jirin wax ka soo naasa caddaaday dagaalkooda, islamarkaana uu madaxweyne Xaaf weli diidan yahay in uu la kulmo wafdiga dowladda, iyagoo rajo xumo ka muujiyey in la is horfariisiiyo Xaaf iyo xukuumadda. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in uu garab istaag u muujiyey madaxweyne Xaaf, sida ay noo sheegayaan ilwareedyo lagu kalsoonaan karo oo ku sugan madaxtooyada Galmudug. Sidoo kale, warar hoose ayaa sheegaya in madaxweyne Xaaf uu la xiriiray safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, isagoo ka dalbaday in beesha caalamka ay soo fargeliso xaaladda qasan ee Galmudug. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa ku dhawaaqay go'aan farxad geliya shacabka Muqdisho, waxaana uu sheegay in wasaaraddiisu ay wado qorsho wax looga bedelayo ammaanka Muqdisho. Wasiir Ducaale ayaa tilmaamay in la yareyn doono xirnaanshaha waddooyinka caasimadda, islamarkaana ay dowladdu furi doonto inta badan jidadka xiran oo muddooyinkii la soo dhaafay dadweynuhu ay dhibaato ku qabeen. Sidoo kale, wasiirka ayaa intaasi raaciyey in dowladda federaalka ay la imaan doonto qalab casri ah oo lagu xaqiijinayo amniga dalka. Waxaan ballanqaadaynaa jidadka inaan khafiifin doono meelaha xiran. Waa jidad cadayaasha oo keliya, jid cadde kasta askari lama geen karo, marka qalab casri ah ayaana keenaynaa oo amniga lagu xaqiijinayo. Hala dulqaato amniga, qorshayaal badan ayaa nooga degsan, ayuu yidhi wasiir Ducaale. Dhinac kale, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ka codsaday shacabka in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka dowladda si looga hortago falalka liddi ku ah nabadgelyada waddanka. Wararka laga heyo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka waramaya in howlgal iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ciidamada dowladda ay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Ciidamada ayaa howlgalkii ugu dambeeyey kula wareegay deegaanka Xarshanle oo u dhow magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deegaankan oo muddo ay ku talinayeen Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in ay ka soo abaabuli jireen inta badan weerarada ay fuliyaan. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Najax oo ka warbixiyey howlgalladan ayaa u mahadceliyey ciidamada fuliyey. Sidoo kale, Najax ayaa sheegay in ay sii socon doonaan dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab inta laga saarayo deegaanada maamulkaasi. Howlgal aan ku gaarnay deegaanka Xarshanle ee degmada Baraawe, halkaas oo kooxda nabaddiidka ay ku soo abaabuliyeen falal lagu dhibaataynayo shacabka caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ugu mahad celinaynaa ciidamada ammaanka howsha ay ka hayaan gobolka, ayuu yidhi guddoomiye Najax. Haatan Etoobiya, faahfaahin dheeri ayaa laga helayaa afgembi fashilmay iyo rabshado ka dhacay dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada. Warbaahinta gudaha ayaa shaacisay in la dilay madaxweynihii gobolka Amxaarada Ambachew Mekonnen iyo la taliyihiisa sare, kuwaas oo ay toogteen rag hubaysan. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale saaka xaqiijiyey in rabshadahaasi lagu dilay taliyihii guud ee ciidamada Etoobiya, Jenaraal Seare Mekonnen. War qoraal ah oo soo saaray ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ku cambaareeyey afgembiga dhicisoobay iyo toogashadaasi. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in lagu soo xadgudbay madax banaanida shacabka iyo dastuurka Etoobiya. Waxaa kale oo uu digniin u diray kooxihii Horboodayey xasradahaasi, isaga oo carabka ku dhuftay in xukuumaddiisa ay qaadi doonto tallaabo adag. Dhinaca kale, war ka soo baxay xisbiga maamula gobolka Amxaarada ayaa dhacdadan ku eedeeyey taliyihii hore ee ammaanka, kaas oo ra-iisul wasaaruhu xabsiga ka sii daayey markuu xukunka qabtay. Xaaladda ayaa ah hadda mid deggan, ha yeeshee waxaa heegan buuxa ku jira qaybaha kala duwan ee ciidamada federaalka ee dowladda Itoobiya. War ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa looga hadlay weeraro iyo qaraxyo saacadihii la soo dhaafay ka dhacay gobolka Baay. Al-Shabaab ayaa boggooda ku baahiya in weerarka koowaad uu ka dhacay inta u dhexaysa degmooyinka Buurhakaba iyo Baydhabo ee gobolkaasi. Qoraalkan ayaa ku sheegeen in halkaasi ay ku dileen ilaa 10 askari oo ka tirsanaa ciidamada Koonfur Galbeed, kuna dhaawaceen toddoba kale. Askarta geeriyootay oo la socotay gaari Cabdibila ah ayay tilmaameen in uu ku jiray taliyihii ciidamada deegaanka Daynuunay oo ay magaciisa ku soo koobeen Axmed Dheere. Dhinaca kale, weerarka labaad oo jidgal ahaa ayaa ka dhacay duleedka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, waxaana Al-Shabaab ay sheegteen in ay ku dileen ilaa saddex askari oo ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ma jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay maamulka Baydhabo oo ee ku aadan weeraradaasi. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufo oo ku dhaqaaqa ku qaada ciidamada huwanta ah ee ku sugan gobollada Baay iyo Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Dadka ku nool magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa maanta mar kale dib ugu laabtay goobaha codbixinta doorashada ku-celiska ee duqa magaalada, kadib markii uu guddiga doorashada wax kama jiraan ku soo qaaday doorashadii dhacday 31-dii Maarso. Doorashadii magaalada Istanbul ka dhacday 3 bil ka hor ayaa waxaa tiro aanan sidaasi u badnayn ku helay musharaxa ka socda xisbiga mucaaradka ah ee CHP, ninka la yidhaahdo Ekrem Imamoglu. Waxa uu ku guuleystay musharaxa xisbiga talada haya ee AKP, ra-iisul wasaarihii hore Binali Yildirim. Magaalada Istanbul oo ah magaalada ugu weyn Turkiga, sidoo kalena ah caasimadda ganacsiga, ayaa shacabkeeda oo lagu qiyaaso 16 milyan waxay saakay safaf u galeen goobaha codbixinta saacaddu markay ahayd 8-dii subaxnimo, waxaana la filayaa in doorashada ay xirinto galabta 5-ta xilliga Istanbul. Musharaxa xisbiga mucaaradka Imamoglu ayaa isaga oo wariyaasha la hadlayey wax yar kadib markii uu codkiisa ka dhiibtay degmada uu guddoomiyuhu ka soo noqday ee in maanta ay shacabka Istanbul qaadan doonaan go'aanka ugu wanaagsan. Madaxweyne Erdogan ayaa isna markii uu codkiisa ka dhiibtay degmada uu Istanbul ka degan yahay ee Üsküdar oo mar kale ku celiyey in doorashadii hore la musuq maasuqay, balse uu rajaynayo in qaladaadkii dhacay aysan soo laaban mar kale. Caawa ayaa lagu wadaa in ay soo baxdo natiijada hordhaca marka lasoo gebagebeeyo tirinta codadka dhammaan 39-ka degmo ee ay ku kooban tahay magaalada Istanbul. Daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray oo aad kala socotaan telefishinka SBTV. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.